Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isulbad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Akhbaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu dooroon: maxaa natiijo oo kasoo baxay shirka maalintiisii labaad galay ee ka dhacay Muqdisho? Qodobo hordhac oo la shaaciyey kuna saabsan shirkaasi iyo waxyaabo xal laga gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee muhiimadda shirkaasi. TPLF ama Tigreegi haddii ay mar dib ugu soo laabteen gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, ma suuragalba in Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karaan, maadaama la ogyahay Tigreegu Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika in ay dhibaato ku yihiin? Waxaan u eegi doonaa ragga sheegta mucaaradka Soomaaliya oo u dabaaldegaya sida inay guul gaareen oo kale TPLF markii ay qabsadeen magaalada Makalla ee dalka Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa ficlo ay soo bandhigeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Abiy Axmed oo amar siiyey militariga dalkiisa, muxuuse ku amray? Ku daawo Shacabka TV. Wararka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid a Puntland oo iclaamisay dagaal kana ururada Shabaab iyo Daacish. Go'aan horleh oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaad ku daawan doontaan warkeena. Iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo safar ugu ambabaxay dalka Qatar, halkaasi oo kula soo kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Socdaalka Fahad Yaasiin ee uu ku tagay Qatar waxyaabaha muhiimadiisu ahaa ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo dunida aad ka joogtaan kulanti hagaagsan. Waa habeen Talaado, Arbaca ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad Juun, sanadku yahay 2021. Halkani waa Shacabka TV. Daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan. Waxaa guulo kusoo dhammaaday kulamadii maalmahanba ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoona qodobo hordhac ay soo saareen dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Haddaba mas-uuliyiinta shirkaasi u dhexeeya ee dowladda iyo heer dowlad goboleed iyo duqa Muqdisho, wixii fariinaad u dir lahedeen qaybta hoose ee commentiga nagu soo cabira, maadaama ay raggaasi ka shirayaan masiirka malaayiinka milyan ee Soomaaliyeed. Qaarkiin haddaad ku cusubtihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado daawadayaal, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Iyadoo magaalada Muqdisho oo si habsamel uga soconaya weli shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, shirkaasi oo galay maalintiisii labaad, ayaa durbaba waxay soo saareen dhinacyada uu shirka u dhexeeya ee Golaha Wadatashiga Qaran qodobo hordhac ah oo ku saabsan waxyaabaha ilaa iyo haatan lagu heshiiyey. Qodobada la meelmariyey ee shirkan waxaa ka mid ah qoondada haweenka oo la adkeeyey, iyadoona 30% haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saamiga siyaasadda dalka ama xilalka dowladda, si gaara xubnaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Xaabsade, ayaa ka qayb gashay shirka oo galay maalintiisii labaad, waxaana dhinacyadu hordhigtay dood ku saabsaneed in lama taabtaan ay tahay qoondada haweenka ee 30%. Haddaba war hordhac oo ay soo saareen dhinacyadu shirka u dhexeeya ayaa caddeeyey waxyaabaha ilaa haatan laisugu soo dhowaaday. Qodobadaasina waxaa ka mid a gudagalka jadwalka doorashooyinka oo la go'aamiyey, dib heshiisiin laga sameynayo maamulka Jubbaland, si gaara dhanka gobolka Gedo, maadaama Axmed Madoobe iyo bulshada reer Gedo ay isku dhacsan yihiin. Qodobada kale ee shirkan looga heshiiyey waxaa ka mid a in ammaanka doorashooyinka ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba si wada jira isaga kaashadaan, iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliyeed la geen doono dhammaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Saddexdan qodob waa qodobada ay sida hordhaca ah u soo saareen dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Hase ahaatee, bahda Shacabka TV ayaa u kuurgalay qodobada aanay weli laysku marin ee doodoodu taagan tahay, waxaana ka mid a in doorashooyinka lagu soo koobo min hal magaalo oo maamul goboleedyada ah, iyadoo layska daynayo labalabadii magaalo ee hore loo asteeyey. Qodobkan waa mid laysku mari laayahay, dib ayayna u dhigteen mas-uuliyiinta uu shirka u dhexeeyo. Waxyaabaha kale ee ilaa haatan aan laysku marin waxaa ka mid a tirada ergada ee 101-da ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ayaa ku doodaya aad bay u badan tahay tirada, sidaa daraaddeed waxay soo jeedinayaan in lagu soo koobo 100 wax ka yar. Xitaa waxay ku doodeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in sidii 2016-kii la sameeyey kaliya lagu soo koobo 51 ergo ergada wax soo xulaysa. Hase ahaatee, waxaa suuragal ah in 101-da ergo wax laga dhimo oo aysanna noqon 51-kii ergo ee 2016-kii wax soo xulay ama xildhibaankiiba ay soo doorteen. Geesta kale, waxaa weli jirta dooda ku saabsan dhanka gudyada doorashooyinka, kadib markii xubnaha murashaxiinta sheeganaya ay dhowaan ku doodeen waa in isbeddel lagu sameeyaa qaar ka mid a gudyada doorashooyinka oo ay dhaliilsan yihiin. Si waliba, shirka ayaa sii socon doona ilaa dhowrka maalmood ee soo aadan. Ugu dambeynna waxaa la qaban doonaa munaasabad warmurtiyeed rasmi ay soo saari doonaan dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Gunaanudka ama qeybaha dhexe ee shirka waxaa suuragal ah inuu ku biro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aan ka soo xiganay ila aada ugu dhow qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirka goobjooga ka ah. Sida caadiga ah, gabagabada shirka Waxaa inta badanba ka qayb gala dhinacyada siyaasiyiinta, haddii yihiin madaxda dowladda iyo kuwa kale ee madaxdii hore ee dalka, maadaama munaasabadu ay tahay mid lagu soo gabagabayn doono shirkaasi, sida kolkii hore shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay teendhada Afisyooni oo munaasabadii ay ka wada qayb galeen dhinacyada muxaafidka iyo mucaaradka. Xaalada dalka ayaa soo yara hagaagaysa, walow dagaal siyaasadeed oo markaasi aanay waxba laysugu reeban doonin la filayo marka la gudagalo doorashooyinka in ay soo bandhigaan dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ee qoli walba doonaysa talada dalka inay iyada hogaamiso 4ta sano ee soo socota. Isla qodobkan ayaad, daawadayaal, ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo wixii talooyin idinkaga aadan dhinacyada uu shirkani u dhexeeya uga socdo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, shirkaasi oo dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo. Shacabka TV ayaad la socotaanay. Bal markan aynu eegno, iyadoo kooxdii TPLF ta ay dib u qabsadeen magaalada Muqalla ee dalka Itoobiya, ayaa iminka waxaa soo baxaya ilo laga soo xigtay dhanka sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya oo sheegaya in Tigreygu ay samayn karaan falal cadaawatinimo leh oo saameyn kara guud ahaan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirtay Itoobiya. Haddaba TPLF ta markay qabsadeen magaalada Mukalla, weli dowladda Itoobiya maysan qaadin falcelin rasmi ah oo kooxdaasi ka dhana. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu kulan degdega magaalada Addis Ababa kula qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada oo kuwa militariga dalkaasi ugu horeeyaan, waxaana uu kala hadlay xeeladaha cusub ee xukuumadda Addis Ababa ku wajihi doonto TPLF ta ka dagaalamaysa gobolka Tigreyga. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Abiy Axmed uu qaatay go'aan maslaxadda, isagoo eegaya xaalada dalkiisa oo doorashooyin uu ku jiro. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka digay in mar kale dagaal ay la gasho dowladda Itoobiya TPLF ta, waxaana lais odhan karaa Maraykanku wuxuu gacan libaax la siinaya TPLF ta, maadaama kooxdaasi aawadeed uu dowladda Itoobiya kusoo rogay cunaqabateen dhaqaalo. Hase ahaatee, xukuumadda Addis Ababa oo ciyaartay xeelado siyaasadeed oo kala gedisan ayaa ka baxsatay go'aanka cunaqabateenta ee xukuumadda Washington horey ugu soo rogtay dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay dalka Itoobiya ayaa tilmaamaya in la furi doono wadahadal dhexmaraya ergooyin ka kala socda xukuumadda Addis Ababa iyo Tigreyga si xal looga gaaro waxyaabaha laysku haysto. TPLF ta waxay ku doodayaan in xaquuqdoodii siyaasadeed ay maqan tahay, sidaasi daraaddeed ay doonayaan in ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Abaabul xoogan ayay TPLF ta ku mashquulsan tahay. Geesta kale, shakhsiyaad ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu u dabaaldegay markii TPLF ta ay dib u qabsadeen magaalada Mukalla ee gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta sheeganaya oo ay ku jiraan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaaba ku farxay tallaabada TPLF ta ay dib u qabsadeen magaalada Mukalla, waxaana taasi ay dhalisay dareen xoogan oo soo wajahay shacbiga Soomaaliyeed, maadaama raggan sheeganaya murashaxiinta ay ku faraxsan yihiin ficilada ay sameynayaan TPLF ta ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya. Bal markan aynu eegno, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana kooxaha Daacish Al-Shabaab. War ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo shir ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in ay ciidanka Puntland qaadi doonaan islamarkaana bartilmaameedsanayaan goobaha ay weli haraadiga ku yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland oo ka warbixinaya shir ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in Puntland ay iska dulqaadi doonto haraadiga kooxaha Shabaab iyo Daacish ee weli ku sugan deegaanada maamulkaas. Wuxuu kaloo ka warbixiyey gudoomiyuhu weeraro ciidamada gaarka ee Puntland ku qaadeen goobo buuraley oo ka tirsan gobolka Bari oo lagu weeraray ururka Al-Shabaab. Weeraradaasina wuxuu tilmaamay in ay guula ka soo hoyiyeen ciidamada Puntland. Maamulka Puntland ayaa dhowaantan toogtay qiyaastii 21 Al-Shabaabnimo ay ku xukumeen oo 18 ka midna lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka saddexda kalena lagu kala toogtay magaalooyinka Qardho, Boosaaso iyo Garowe. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan. Waxaa guula kusoo dhammaaday kulamadii maalmahanba ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoona qodobo hordhac ay soo saareen dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Haddaba mas-uuliyiinta shirkaasi u dhexeeya ee dowladda iyo heer dowlad goboleed iyo duqa Muqdisho, wixii fariinaad u dir lahedeen qaybta hoose ee commentiga nagu soo cabira, maadaama ay raggaasi ka shirayaan masiirka malaayiinka milyan ee Soomaaliyeed. Qaarkiin haddaad ku cusubtihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, daawadayaal. Ugu dambeyntiina, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa safar lama filaan ah ama hore loo shaacaninba waxa uu ku tagay dalka Qatar, halkaasi oo magaalada Dooxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Wararka aan helena ayaa sheegaya oo aan kasoo xiganay dhanka Villa Soomaaliya ujeedada socdaalka ee Fahad Yaasiin oo ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar inay la xiriirto casuumaada u samaysay xukuumadda Dooxa. Fahad Yaasiin waa madaxa kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatarna waxay ku dhaaratay inay dadaal badan ku bixinayso sidii talada dalku mar kale dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa kulamo gaargaar ah Dooxa kula qaadanaya Amiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Qatar dhowrka maalmood ee soo aadan. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantahay kheyr daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka intaad dib ka helaysaan, nabadgelyo.